Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saarayay maamulka cusub ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed iyo weliba sidoo kale heer degmo. Mas-uuliyiinta lagu casuumay ee ka qayb galay xafladan waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug, guddoomiyaal ka yimid degmooyinka maamulka Galmudug, isimo dhaqan, odayaal, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda.
Ilaaha ku daa. Qoorqoor.
Munaasabadda ayaa dadka ka qayb galay waxa ay si weyn uga hadleen muhiimiyadda ay leedahay xafladani ballaaran ee sida heerka sare loo soo agaasimay ee ka dhacday gudaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale isimada ee ka kala yimid deegaanada maamulka Galmudug, iyagoona u hambalyeeyey maamulka cusub kana sheekeeyay inay xilligaani muhiim tahay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug.
Halkan waxaa lagu caleen saarahayaa Muxyidiin Aadan Weli, Aadan Weli Sheekh Cali Diini. Waad og tihiin adeerkiis wuxuu xukumay Soomaaliya oo dhan, ciidankeeda ninkii xukumay buu ah. Waa reer hidihiisu sidaas yihiin. Waxaa nasiibkan caawa meeshaan keenay intaasoo inay isugu timaado oo weligeedba Caabud waa xafladaanu kale ayna ka dhicin. Waxaana rajaynaynaa in lagu caano maal ah. Xafladan isagaa lagu caleen saaray, wuuna ka soo baxaya Caabud Waaq, waa meel istiraaji ah.
Midda labaad, waxaan caddaynahayaa arrinta loo xilsaaray oo loo doortay oo ah mas-uuliyadda culus. Intii u soo dooratayna aad iyo aad iyo aad arrin looga fiirsaday oo inuu hanan karo oo ka bixi karo oo samata bixin karo Caabudwaaq iyo deegaankeeda iyo dadweynaha ku nool dhibta ay qabaan ka samata bixin karo. Intii garatayna khayr Allaha siiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinahayaa oo u hambalyeynahayaa oo guddoomiyaha cusub, guddoomiye Muxiidiin Aadan Weli Sheekh Cali, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Diiriye. Waxaan leeyahay shaqada la idin doortay ee bulshada idin dooratay in Ilaahay idinku guuleeyo, bulshaduna sidii odayaasha iga horreeya sheegeen ay la shaqeeyaan. Laba codsiyaan rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto. Codsina waxaan rabaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inaan weydiisto, midna bulshada reer Caabudwaaq. Reer Caabudwaaq codsigayga ma cusle, soo iga aqbali maysaan? War ma iga aqbalaysaan? Madaxweyne, Caabudwaaq waa soo dhex maray, waa marka igu horeysaan imaado xaafadaha iyo meelaha soo fiiriyey. Caabudwaaq gobol bay u qalantaa.
Dhankooda sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaanad Fardowse Yuusuf Ciid oo ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo sidoo kale Xaawo Shaxbul oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq.
Golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo loo soo xulay dhallinyaro aada u qiimo badan ay la shaqaynayso oo la ogol yahay oo la jecel yahay dhammaan waxgaradkii degmada sida ganacsatada, nabadoonnada, culamaa udiinka, oo aad u jeedid haddiibana waxqabadka ayagoo bilo yar keliya dooran in haddiiba amnigii lagala shaqeeyey, baabuur aan degmada hore u lahaan jirnay haddiiba hantihur loo sameeyey. Kusoo dhawow mudane madaxweyne, dadkaas waqtiga iyo juhdiga la soo geliyey oo ubax saaka muuqdo oo fiican ah. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horreeya wasiirku, juhdigii badnaa iyo dadaalkii badnaa oo ay soo geliyeen inaan maanta guushan aanu joogno.
Guddoomiyaheenna kulliga ayuu guddoomiye noo yahay iyo guddoomiyeyaasha kale, dhammaan ciidamada qalabka sida, wasiir, madaxdooda, saraakiishooda, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Soo dhawaaw madaxweyne, adiga iyo wufuudaada ku soo dhawaada deegaankan. Deegaan cusub weeye, deegaan caqli badan weeye, deegaan dowladnimo raba weeye, laakiin baa ku jirta meesha. Anugu waxaanahay madaxweyne dadkii dhabadka ku soo dhaweeyey baan ka mid ahaa. Waxa Weeyaan nabadii iyo sharaftii iyo ballanqaadkii waxa weeyaan weli far baa noo laaban, waase isu dambaynaa insha Allah.
Dhankooda waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli iyo sidoo kale gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Degmada Caabudwaaq waxaad ogtihiin, waa sidii horey loo sheegay, waa degmada ugu populationka badan gobolka stateka Galmudug, degmada ugu baaxadda weyn. Yacni waxyaabo waxaa jira iyada gudaheeda dhibaato ku ah, sida amniga oo ay mar walba carqalad ka soo noqnoqdaan. Runtii waxaan u malaynayaa xilligii golaha deegaanka la doortay iyo caawa oon halkaan farxad ku wada dekeynayno, farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasna waxaa kalifay Ilaahay oo aqbalay ummaddii deegaanka u istaagtay, isgarab siisay, yacni inay amnigooda ka shaqeeyaan, walow carqalado fara badan ay la kulmeen. Shay kasta oo loo dhibtoona dheeftiisa lama helo.
Maamulka cusub oo loo sameeyey Caabudwaaq runtii khayraad badanna waa ku hareeraysan yahay, culeysyo badan iyo difficulty badanna wuu haystaa. Culeysyada haysta ayaa waxaan rabaa inaan iyo khayraadkaba wax ka sheego. Magaalada la idiin dhiibay waa magaalo runtii aada iyo aad dad badan ugu nool yahay. Waa magaalo magaalooyinka Galmudug ee xorta ugu fitanta iyo shidooyinka badan markii la fiiriyo dhacdooyinka ka dhaca. Waa magaalo iyadoo dhan waddooyinkeedii ay go-an yihiin oo midba qof iska dhex degay. Waa magaalo ay ku furan tahay dad badan oo maaragtay xuduuddan ka imaanaya oo dhiblooyin ama shidooyin ah ama maaragtay maamullo kale daris la ah oo dadka fidnada wadaa intay halkan dhib ka geystaan ay la cararayaan oo halkaas ay gelayaan, dhibku meel walba uga imaan karo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Oo ilaa maalintii aanu yegleelay golahan deegaanka aan u kala harinin oo garab istaagay, sida salaadiinta, ganacsatada, culmaaudiinka, gabdhaha, dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka degmada tan. Runtii waxay garab istaageen maamulka degmada iyo hay'adaha amniga, oo aan isleeyahay waxay qaateen hay'adaha amnigu kaalintii ugu muhiimsanayd. Mudane madaxweyne, oo aan rabno inaanu halkan ka xusno ciidamada booliiska oo ka howlgalaya degmada tan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo golaha kan uu jiray dhacdooyin
Ilaahow guul idin sii dadka waddankiisa jecelo.
Kulligoodna Ilaahay fadligiis way ku guulaysteen. Waxaan leeyahay
Qoorqoor noolow insha Allah intii nolol jirto.
Haddii guud ahaan Galmudug iyo shacbiga degmada Caabudwaaq oo fulinaya awaamiirtaadii iyo talooyinkaagii mar kasta joogtada ahaa in ay ku guulaystaan inay xakameeyaan fidnooyinkii isdaba joogga ahaa oo muddada golahan uu jiray halka ka dhacayay. Marka taana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Kale maamulka cusub iyo golaha deegaanka oo la doortay waa u ducaynaynaa. Waa xilli badan, waa mas-uuliyad ku soo aaday deegaan aada u ballaaran, wakti xasaasi ah.
Qoorqoor guulayso. Wadani wadani dhalay.
Mas-uuliyaddaas.
Wadani wadani dhalayo, alloo ku caawiye, alloo ku caawiyo, wadankaaga kula qabo, kula qabo oo kula qabo.
Deegaanka la doortay, guddoonkana ay doorteen. Waxaan runtii degmada bulshaweynta degmada Cabudwaaq uga mahad celinaynaa bilowgii hawshaas siday u garab istaageen maamulka iyo taageerada ay u muujiyeen ganacsatadii iyo dadkii maamulka iyo amniga degmada iyo dhammaan baahiyihii ka jiray.